War degdeg ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la soo wareegaysa 24 diyaaradood oo nuuca ugu casrisan ah. Maxaa ka jira in JF-17 Bakistan lagala soo wareegi doono? Xogo iyo macluumaad dheeri ah ayaan kaaga hayaa lacagahan cidda bixisay, halka laga keenay iyo ujeedka laga leeyahay iyo warbixinadii ugu dambeeya ayaan kugu soo koobayaa warbixintan. Maxaa ka jira in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha ciidamada cirka ay ku sugan yihiin magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, iyo qorshaha diyaaradaha dagaalka JF-17 oo maraya marxaladii ugu dambeysay, iyada oo dhowaan dalkeenu uu yeelan doono diyaaradaha casriga ah ee dagaalka ee nuucooda aan Afrika oo dhan aysan oolin? Tallaabo weyn oo dowladdu ay qaaday iyo lacagihii ugu badnaa oo lagu bixiya ayaa rabaa inaa barnaamij wareedkeena kugu soo koobo. Soo dhowaada oo muuqaalka like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad noola jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiya Media. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha Agoost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobkii aad baqasheen oo dhammaystiran. Waa hagaag. Sida aan muuqaalkan hordhiciisa kugu baahiyey, taliyaha ciidamada cirka dowladda federaalka Soomaaliya oo loo yaqaano Cabdirasaaq Eritrea iyo sidoo kaleba wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku sugan magaalada Islaambad ee dalka Turkiga, halkaas oo ay ka wadaan qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo daabulayo diyaaradaha dagaalka nuuca loo yaqaano JF-17, kuwaas oo ah diyaaradaha ugu casrisan ee Bakistan ay samayso. Diyaaradaha dagaalka ee JF-17 oo ka qayb qaatay dagaaladii ugu dambeeyey ee Hindiya iyo sidoo kaleba Bakistan ku dhex mara xuduudda wadamadaasi ee Kashmir ayaa la sheegay inay yihiin diyaarado casri ah, nuucoodana Afrika aan laga helin, waana diyaaradihii ugu dambeeyey oo dowladdeenu Afrika ay doonayso inay keento. Diyaaradda JF-17 saddex xabo oo ka mid ah ayaa uu haystaa hal wadan oo Afrikaan ah, waana wadanka Nigeria, kaas oo diyaaradan JF-17 gatay sanadkii 2024. Marka laga soo gudbana, ma jirto dal kale oo diyaaradahan haysta, waana mid ka mid ah tallaabooyinka waaweyn ee dowladdeenu ay guusha weyn ka keentay, isla markaana ay ka gaartay guul weyn oo muhiim ah. Marka la fiiriyo diyaaradaha JF-17, waa diyaarado casri ah. Sidoo kale waxyaabaha lagu taageero waxaa ka mid ah inay si toosa u bartilmaameysan karaan goobaha colaadda, iyada oo dhinaca kale diyaaradahan qayb weyn ay ka qaataan horumarinta isticmaalka gantaalada iyo sidoo kaleba qaadista sawirada, waxaana loo yaqaanaa diyaaradaha nuuca aan caadiga ahayn ee JF-17. Diyaaradaha waxaa soo saara wadanka Bakistan, sidoo kale waxaa si gaara u farsameeya ama qayb ka mid a farsamadaasi iska leh dowladda Maraykanka. Hase ahaatee, waxaa loo arkaa diyaarad ka mid a diyaaradaha ugu casrisan ee dalkeenu uu u baahan yahay inuu helo. Haddaba haddaan kula wadaago xogihii ugu dambeeya oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u dardargelinaysa heshiis ballaaran oo lagu dhisayo ciidanka cirka Soomaaliya, kaas oo lala gelayo dowladda Bakistan, iyada oo dhinaca kale la iibinayo diyaaradaha JF-17 oo 24 xabo oo ka mida la doonayo in gudaha Soomaaliya la keeno. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka cirka Cabdirasaaq Eritrea iyo Axmed Macalin Fiqi ayaa ku sugan magaalada Islaambad, iyada oo shalay heshiis military ay la saxiixdeen wasiirka difaaca Bakistan, kaas oo qalinka ku duugay in Soomaaliya laga taageeri doono arrimaha ciidamada cirka iyo sidoo kaleba taageeridda diyaaradaha dagaalka. Inkastoo Bakistan aanay jirin sabab ay Soomaaliya ku siiso diyaarado dagaal oo casri ah, ayaa dhinaca kale dowladdeenu waxa ay sheegtay in diyaaradahan 24 xabo oo ka mid a ay doonayso inay iibsato, inkastoo horey loo sheegay in saddex ka mida la keeno gudaha Soomaaliya. Haddaba waxaa jira warar si weyn u xoogaysanaya oo tibaaxaya in wasiiradu saxiixi doonaan dhammaystirka heshiiska Soomaaliya kula wareegayso 24 xabo oo diyaaradaha jiilka saddexaad ah ee JF-17 Thunder loo yaqaano. Waa JF-17 Thunder. Sidoo kalena xogaha waxa ay tilmaamayaan in diyaaradahan saddex ka mid ah Soomaaliya goor sii horeysaba ay gadatay, laakiin la doonayo in Bakistan loo geeyo saraakiil ciidamada cirka ah si ay u diyaariyaan inay dhammaystiraan mashruuca lagu iibinayo 24-ka kale ee diyaaradaha dagaalka.
Heshiiskan oo soo jiitamayay tan iyo horaantii sanadkan ayaa ah mid xasaasi ah, haddii la dhammaystirana qayb weyn ka qaadan kara isbedelada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo horumarada ka taagan gudaha Soomaaliya ee ku aadan arrimaha military iyo dhammaystirka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo baahiyo badan u qaba dagaalada cirka marka la fiiriyo dagaalada ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga iyo kuwa Maraykanka ayaan la helin xilli kasta oo loo baahdo. Sidaas daraaddeed ciidamada xoogga mararka qaar waxaa dhacdaa in duulaanada Al-Shabaab aysan uba bacdhigi karin, maadaama qaraxyo iyo gaadiid dagaal ay ku soo weeraraan saldhigyada ciidamada. Sidaas daraaddeed ayaa loo baahdaa ka hor inta uusan gaarigaasi imaan xirada ciidanka in la duqeeyo. Mana jirto markaasi in la helo diyaaradaha dagaalka ee Turkiga iyo kuwa kale oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya u jooga howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaa jira warar aan helayno oo tibaaxaya in saddex ka mid a diyaaradahan la iibiyey, isla markaana saddexdaas diyaaradood ay yihiin kuwo yaala Bakistan, laakiin dhowaan dalka la keeni doono, iyada oo dhinaca kale 24 ka mid a diyaaradahaas dib loo keeni doono dhammaadka sanadkan. Diyaaradahan oo qiimo ahaan lacagaha laga soo bixiyey ay gaarayaan 900 oo milyan oo dollar, waxaa bixiyey qayb ka mid a lacagahaasi dowladda Sacuudi Carabiya, inkastoo laba jabbaar ama laba qaybood lacagtaas ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay yihiin diyaarado dagaal oo laga soo iibiyey canshuurta shacabka Soomaaliyeed, sida dowladdu ay sheegtay. In Soomaaliya ay hesho 24 diyaaradood oo nuuca dagaalka islamarkaana ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee dunida ayaa dhinaca kale waxa ay ka dhigan tahay in dalkeenu uu galay marxalad dagaal oo aad u adag, iyada oo dhinaca kale diyaaradaha JF-17 ay qayb weyn ka qaataan dagaalada geeska iyo sidoo kaleba bartamaha Eshiya, waxaana ay ka mid ahaayeen diyaaradihii burburiyey difaacyada Hindiya ee Kashmiir, markaas oo wacdaro ay ka dhigeen furimaha dagaalka. Madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa in diyaarado dagaal Soomaaliya uu aad u soo buux dhaafiyey tan iyo markii dib loogu doortay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, iyada oo dhinaca kale dowladaha Soomaaliya taageera ay qayb weyn ka qaateen in Soomaaliya ay hesho diyaaradaha dagaalka. Hase ahaatee waxaa jira in dalkeennu horay ay u yaaleen diyaarado dagaal, kuwaas oo qaarkood Soomaaliya ay leedahay, laakiin aan la oqoon sababaha keena in aan la helin xilliyada ciidamada cirka ee Soomaaliya ay ku furan yihiin dagaalada xooggan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira warar maandhaaf ah oo muddooyinkii dambe soo baxaya oo ku aadan in Soomaaliya ay 24 diyaaradood mar qura ay keeni doonto. Hase ahaatee waa xaqiiq jirta in dalka uu yeeshay diyaaradaha dagaalka ee JF-17, iyada oo xilligan aan idinla hadlayo wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidamada cirka Soomaaliyeed Cabdirasaaq Eritrea ay ku sugan yihiin magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, halkaas oo kulamo gaara ay kula yeesheen wasiirka difaaca Bakistan iyo taliyaha ciidamada cirka ee dalkaasi. Bakistan iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixan doona heshiis military iyo sidoo kaleba mid iskaashi oo ciidamada cirka, waxaana heshiiskan uu imaan doonaa iyadoo uu dalku uu galay marxalad aad u khatar ah, isla markaana muddooyinkii dambe Soomaaliya ay isku diyaarinaysay ciribtirka kooxaha Al-Shabaab. Waxaa jira warar xan ah oo soo baxaya saacadihii ugu dambeeyey oo ku aadanaa in Soomaaliya laga cabsi qabo in la saaro cunuqabateynta hubka, kadib markii Maraykanku uu baaritaano ku sameeyey in hub sharci darro ah uu gacanta u galay dad shacab ah. Hase ahaatee arrintaas kama hor istaagi doonto Soomaaliya inay la soo wareegto diyaaradaha JF-17 oo markii horeba Soomaaliya ay iibsatay, isla markaana ujeedku uu yahay in la keeno gudaha Soomaaliya marka la gaaro dhammaadka sanadkan 2026 oo hadda dabcan bilo kooban ay ka dhiman yihiin. Haddii diyaaradaha dalka uu yeesho, waxaa loo arkaa inay wax badan kusoo kordhin karaan furimaha dagaalka iyo goobaha colaadda, maadaama diyaaradahan ay qayb weyn ka qaataan soo abjarka colaadda markaasi taagan, islamarkaana ay awood u leeyihiin in ka badan 48 saacadood inay hawada ku jiraan iyaga oo garab siinaya ciidamada Soomaaliyeed ama ciidamada markaasi adeegsanaya. Haddaba haddii Soomaaliya dhibaato badan ay u qabtay diyaaradaha dagaalka, waxaa la filayaa wixii ka dambeeya 2026 in dalku uu galo marxalad ka duwan midaasi Oo uu helo diyaarado u qaas ah, taas oo haddii ay suuragal noqotona Soomaaliya ka saari karta marxaladda jahawareerka iyo sidoo kaleba ciidan la'aanta cirka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isbeddel ku sameeyey taliska ciidanka cirka, waxaana u magacaabay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada cirka ee dhowaan tababar kusoo qalin jibiya dalka Eritrea, kaas oo ka mid ahaa ciidamadii kasoo qalin jibiya dalka Eritrea, islamarkaana muddo 6 sano ah ku jiray kuliyadda culuumta cirka. Hase ahaatee, ninka dhallinyarada ah magacaabistiisa ayaa loo arkaa fursad ballaaran oo dalku u helay samata bixinta kooxaha Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha mucaaradka ugu baaqay inuu xal laga gaaro tabashooyinka jira, islamarkaana wuxuu u sheegay inay muhiim tahay inay iyagu qayliyaan, waxay doonaan ay sameeyaan, laakiin marnaba aan laga aqbali doonin inay hub ku dhex qaataan magaalada Muqdisho oo ay ku dhex dagaalamaan. Waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan ku aragnayna wax aad iyo aad u fiican waaye, discibliin iyo nidaam inuu ka jiro, kii khaldama inuu xabsi ku jiro, kii wanaagsanaaday inuu abaalmarsan yahay oo maxaanku irahday hagaagsan yahay. Technology-ga iyo qalabka la isticmaalayo amniga lagu sugo oo dhan guutada inay haysato ay u dhan yihiin. Waxyaabaha yaryarka ah oo ka dhidhimanoo nusaak maanta aan aragnana, Ilaahay idinkiis waa loo dhammaystiri doonaa. Maadaama aad tihiin guutadii 77 ee Polizia Militare, madaxda madaxtooyada Jamhuuriyadda, waxaa la rabaa horta inaad mithaal noqotaan oo aad mithaal u noqotaan ciidanka kaloo dhan, idinku daysadaan. Maxay idinkaga daysanayaan? Waxay idinkaga daysanayaan discibliinka, idinkaga daysanayaan diyaarsanaantay, idinkaga daysanayaan ilaalinta nidaamka iyo xeerarka iyo dhaqanka ciidannimo ayay idinkaga daysanayaan. Waxay idinkaga daysanayaan howlgallada aad gashaan, hadba sida aad uga lib keentaan. Inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo dhan qabto, guutadan waa qabataa, ilaan ururo badan oo guutadan ka tirsanaa ayaa maqan oo qaarkood boqolaal kilomitir meel u jirta Muqdisho ka howlgalaayo, jooga, muddo joogay, lasoo bedelaa kuwa intiinaan berri haddana aad tegi doontaan. Marka shaqadaas waxa waaye shaqada la raba in laydinkaga daysado waaye: dhiiranaanta, diyaarsanaanta, maxaa discibliinka, ilaalinta iyo xifdinta qalabka dowladda ee ciidanka uu leeyahay. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha ay tahay in la idinkaga daysado, maadaama la leeyahay guutadii ilaalada madaxtooyada ahayd waaye wixii Soomaaliya ugu muhiimsanaa. Inkastoo aad frontiska jirtaan oo boqolaal kilomitir muxuu ahaay aad ururo idinka tirsan oo guutada ka tirsan ay jiraan, difaac uga jiraan, rag dhallinyaraah oo qurux badan oo sharaf badan oo ku soo dhaawacmay meelahaasoo dhan aan saakay halkan aan ugu imiday oo aan ku arkay hawshaas. Marka hawl ma aha madaxda besay ilaaliyaan, ma aha. Dalkaanaad ilaalisaan, qarankaa ilaalisaan, dowladnimadaa ilaalisaan. Waxa wax ugu weyn ee ladinku aamini, qof bini aadana lagu aamini lahaa ama ciidan lagu aamini lahaana waa laidinku aaminay, oo ah madaxda dalka u sarraysay: madaxweynaha, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, ku-xigeenadooda, yacni dadka hoggaankii dalka amnigiisa ayaa laidinku aaminay. Yacni waa ammaanadii ugu weyneyd waaye. Marka in aad kudaysi yeelataan marka oo sida ammaanadaas a uga soo baxdeen, askari kastoo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ama askari kastoo ciidanka qalabka sida ka tirsan qaybihiisa kala duwan in uu sidaasoo kale ou asna u ilaaliyaa la rabaa, idinkuna aad noqotaan kuwii lagu daysanayay. Aad iyo aad ayaan idiin bogaadinaa, waa idiin hambalyaynaa. Mar walba adduunyada shaqo kastoo qurxoon oo la qabto, meel ka sii qurxoon oo la geyn karo oo lasii gaarsiin karo ayay leedahay. Shaqo qurxoon aad iyo aad macno u leh ayaad haydaan. Waxaad suurto geliseen in ajnebi iyo shisheeye looga maarmo shaqadan aad haydaan. Sannado yar ka hor shaqanadan haydaan walaalaha ajnabiga ah ee noo soo gurmaday yaana ilaalin jiray. Yacni waxaan ahayn dad dowlad Dadkeedu madaxdooda xataa aanu ilaasho karin oo amnigooda aanu sugi karin, madaxdooda aan ahayn. Maanta hal qof oo ajnebi ah oo madaxtooyada ilaaladeeda ka tirsan ma jiro. Wiilashiinaas waa adika ah Soomaaliyada yaa ilaaliya, waa meeshii ugu muhiimsanayd. Meelo badan oo dalka ka tirsan oo ajnebi uu joogi jirana sidaas ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ula wareegeen, ay gacanta ugu hayaan. Maalinaan gaaraynaa markaa oo dhow aan dheereen, Ilaahay idankiis, oo amniga dalkeenna oo dhan aan annaga mas-uuliyaddiisa aan la wareegno dhammaan. Mar haddii madaxdii dalka ugu sarraysay amnigeeda aan la wareegnay, dhowr iyo 20 xarumood oo walaalahaas Afrikaanka ee noo soo gurmaday ay hayeen aan kala wareegnay, ilaa iyo haddana gacanta lagu hayo inteeda badan oo aan amnigeeda xaqiijinnay, dalkana waa xaqiiji karnaa muddo kooban. Dowladda Soomaaliya muhiimaddeeda koowaad, labaad, saddexaad amniga waaye, amniga waaye, la dagaalanka amnigeennana. Maanta amnigu waa labo: ciyaal faal, ciyaal faacali iyo maxaa la yidhaha, ciyaal muxuu ahaay, dhib amniyey ay ummadda ay ku hayaan. Laakiin kaas waa weligiisna waa jiri jiray, adduunka o dhanna waa qabaa, waa la noolnahay, waa la noolaanaynaa. Kan aan lala noolaan karin ee adduunka aanu nala qabin ee annaga noo meelaha inta badan noo gaarka ah, kan khawaarijta waaye, khawaarijta waaye. Khawaarijtuna waxay u joogaan oo ay dhahaan Soomaaliya meesha dawla kama jirto, waxay rabaan iskama qaban karaan, iskuma filna, iskama kayn celi karaan, mabda' ma laha, damiir ma laha, tuuga waaye, qabiil qabiilay u qaybsan yihiin, balaa balaa balaa, diin ma laha, kaas ma laha. Laakiin idinka waxaad daliil u tihiin inaad diinna leedihiin, dadnimona leedihiin, dowladna aad leedihiin, damiir qofnimo Soomaaliyeedna aad leedihiin. Daliil adika waa lianna madaxdii dalkani uu lahay amnigooda, ayaga iyo caa'ilaadkooda, xaasaskooda, carruurtooda, amnigoodii ayaa laydinku aamino, gacanta laydin gelin. Wax ka weyn oo askari lagu aamini lahaayoo jira inay jiraan u malayn maayo. Sidaas daraaddeed tiina waa muujiseen, tii la dagaalanka khawaarijta ee dhaqanka noocaas nala imaanaysayna waad muujiseen, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii uu qabanaya ayaad qayb ka noqoteen oo aad la qabateen oo aad tagteen oo ilaa maantana aad la joogtaan. Kow laga bilaabo horta askari Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaad tahay. Kow horta faamiligaaga iyo haybtaadu meeshaas waay. Ka bacdi maxaan ku raayay guutada madaxtooyada 77 iyo kan waa Danab, kaas waa Gorgor, kaas waa special ciidanka gaarka waaye, kaas waa saas ha la kala yidhaahdo magacyadaas, laakiin waxaad tihiin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed walaalo isla dhashay oo magacyo kalale waay. 10 wiil hadday isla dhalato magacyay kala leeyihiin, soo maaha? Hal magac ma yeelanayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa 77 iyo waa maxaan ku raha bolisi militare iyo waa Danab iyo waa Gorgor iyo waa special iyo waa ma kala waxba, waa magacyadii wiilashii isla dhashay ay kala lahaayeen oo kale. Maxamed Cali iyo Faarax Cali iyo Jaamac Cali iyo maxaan ku raha Caasho Cali iyo Maryan Cali iyo magacyadii halka odayoo Cali la yidhaha kusoo wada abtirsanayay oo kala waaye. Laakiin waxba isma dheeridiin, muhiimad isma dheeridiin. Hadba meeshii lagu geeyaa meesha kale muhiimaddeeda leedahay, laakiin idinka midda aad haysaane gaarka idin ah waa mid aad iyo aad u ah unique u ah oo gaar ah. Waanad garanaysaan Shabaab inta jeer oo ay isku dayeen in ay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ay isku dayeen in ay dilaan, taliyaasha ciidamada ee kala duwanaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaasha ka soo noqday, meeqa jeeraa la isku dayey, Shabaab isku dayey in ay dilaan, miino jidka u dhig, baabuur qaraxa ku soo weerar, inta ka waxeey, dhammaan maxay ahayday? Mas madaxaa laga dilaa Soomaalida, sooma dhihi jirin? Madaxa haddii lagaa dila kabacdi murqahaagu si kastay u waaweyn yihiin, haddaa madaxa laada ay waxba ma taraan. Waa sidaa sababta saraakiisha kuwooda ugu sarreeyo Iyo sarkaalba midkuu ka sarreeyo sababta loo taargetgaraynayo oo bartilmaameed cadowga uga dhiganayo waa sidaas, oo ilaalmadoodu ay muhiimka u tahay. Madaxda kale waa sidoo kale, khalaanqal iyo khalqal iyo maxaanku irahday inuu dhaco waaye muhiimadda, maxaanku irahday, nimankaas ay leeyihiin. Ma ku guulaysanayaan Ilahay idinkiisa, horeyna uguma ayan guulaysan, mana ku guulaysanayaan. Qofku madax ha ahaado ama askari dablaa ha ahaadeene, maalintii tiisii gasho unbuu dhimanayaa, maalintii tiisii dhasho uu dhimanaya, maalinka hore. Laakiin cabsidu waxay kaa joojin kartaa shaqadaadii, waajibkaagii, adoon dhimanaynin oo Ilaahay wakhtigaagii wakhti ka dhiman yaho aanba dhimanaynin ayaa cabsi daraaddeed yaad shaqadaadii u gabaysaa. War maalintaad dhimanaysa ama sariirta ku dhimo ama xabadda ku dhime, waad dhimanayle. Haddaad xabad ku dhiman weydana, sariirta dusheedaad maalintaas ku dhimanay. Laakiin shaqadii lagaa rabay ee aad ku tilmaanneed inaad ku dhimatahay sharaf dheeri ah ayay leedahay, sharaf dheeri ah. Waa asbaabtaas asbaabta aan meel walba inaan tagno, u tagno ciidanka meel kastoo ay joogaan, shacabka aan meel kastoo ay joogaan aan dhex cararno. Cabsida Shabaab hadday guryaha nagu xirto, Shabaab waa guulaysto, ogaada. Cabsi Shabaab aan ka cabsanayno hadday guryaha nagu xirto, oon soco weyno, oon duulimaad qaadi weyno, oo lama dhaqaaqi karo, inta balaayaa ku jirto, jidkaa miina ku jirtaa, hawdkan geedahanay nimanka ku jiraan, ambushay samayn doonaan, intay ka dhici doonaan haddaan dhahno ee aan bal iska joogno, inta uu rabo inuu ku dilo bes ma ahane. Haddaad dhimato shaqada ma qabanaysid, haddaad cabsatood carartana shaqada ma qabanaysid. Asaguna ninkan khawaarijtuna intaas waa intay raadinayso ay rabto. Inaan dhiiranaano waxay ku jirtaa sharafteenna iyo karaamadeenna. Number one, nimaan dhiiranayn oo fulay ah oo cararayo, baqanayo oo argagaxayo oo xabad hadday dhow dhow tiraa qoraga inta tuuro duurka ku cararaya, waa dhimanayaa le. Marka dambe meeshuu ku dhimanaya asaa tegaya, dayacuu u dhimanayaa, wuu fududaynayaa dhimashadiisii. Dhalinyaro, labada waxyaabood oo ciidan asalkiisa wax badana looga baahan yahay muhiimna, laakiin labada biyo kama dhibcaanka ee ciidanka guushiisa iyo guuldarradiisa wada tahay waa labo. Waa discibliin, askariga ama sarkaalku inuu discibliin leeyahay oo nidaamka ciidannimada uu ilaalinayo, awaamirta qaadashadeeda, fulinteeda inuu leeyahay, hadduu sarkaal yahay iyo hadduu askari yahayba. Discibliin waa kow. Shaqada sidii loo diray oo laysu amray oo loo ogaay in loo qabanayo. Cudurdaaray leedahay biri hadday wax qaldama xataa, taliyaa adaa itiri sidaan u qabo, waa qabtay, waxaanaana ka soo baxay, waa dhihi karta. Laakiin waa cararay, waa qaban waayey iyo qorgiyow saan yeelay iyo haddii lagu yiraahdo, waa xoogaa yar ceebaa ku jirto. Discibliin waa kow. Midda ku xigta ee askariga ciidanka ama sarkaal haada ama askariga laga rabana waa dhiiranaan. Dhiiranaan haddaad qalqasho laakiin oo aad qababacayso oo aad hadday wax dhacaan oo qarax yeero aad dhagaha aad intaad xirata aad dhinac u cararto oo jihadii lagaa jiray ay kaa dhunto, oo marmarka qaarkood jihadii cadowga kaa jiray aad u cararto adoo nafta la badbaadinaya, waa dhib. Dhiiranaana lagaa rabaa. Dhiiranaantu waa la isweydiiyaa, geesinimada ma loo dhashaa mase waa la bartaahaa la yidhaah. Dad badan waxay qabaan geesinimada waa loo dhashaa, dad badanna looma dhashay, waa la bartaahay qabaan. Laakiin xaqiiqada waxay tahay labada waa inay isugu jirtaa, laakiin barashada asal ah, go'aan gaarista qofka uu go'aan gaaraya asal ah. Ninka fuligaa waa nin go'aan gaarila. Marka dhallinyaro, mar kale shaqada fiican oo aad haydaanna waa idin hambalyaynayaa. Kuweennii naga shahiidayna waa xasuusanaynaa, waana u ducaynaynaa. Aad iyo aad ayuu ii farax gelinayaa maanta markaan soo arkay masaajidka guutada iyo sida u nidaamsan yahay iyo magaca loo bixiyey shuhadadeennii mid ka mid ah magaciisa in loo bixiyey Maxamed Xayle, nin shahiid ahaayoo guutadan ka tirsan oo ahaaye, in lagu magacaabay masaajidka waa wax ugu fiican oo la samayn lahaa. Waa ku farax masaajidka markay guutada inay leedahay wuxuu daliil u yahay guutadu dadkeeda intooda badan dadkeeda inuu ahlu diin yahay.
Waajibaadkii diiniga ahay, discibliinka aan sheegaynay ka mid tahay. Haddaa Alla aad dhowri weysa, awaamirtiisa aad fulin weyday, kuwo qof kaloo bini aadana oo sameeyey fulinteeda maxaa macnaha ku samaynay? Kow, waa inaad tii Alla soo fulisaa. Salaada duko, walaalkaaga, maxaan ku irahda, garabkaaga joogo walaal u arag, sarkaalka madaxda ku ah inuu madaxdii yahay oo xigmaddii iyo go'aanka ka imaanaysa arag. Sarkaalku iskuma jimey kara askari kasta, laakiin askari kasta waxaa laga rabaa sarkaalka inuu isku soo jimeeyo, awaamirtiisa qaato, waanada ka qaato. Hadduu mugdi ku jiro, su'aalaha isaga uu weydiiyo, taliya, arrintan maxaa laga yeelayaa? Discibliinku waa kaa. Laakiin discibliinkii Alla ka sii, kii Allah ka sii weyn, kii Alle yaa ka sii weyn. Ninkii u yimiday nin wadaad ah oo waagii hore biyaha ubbaa lagu qaadan jiray, soo maaha? Muxuu ahaa, buraashad yaroo biyaha weysada lagu qaato. Biyuhuna waa iska yaraa jireen baadiyaha iyo waagii hore la jooga. Marka nimaa inta nin wadaada oo ubadiisa agtaal inta u yimid, wuxuu yidhi: "Adeer, biyaha isii, lugtaanaa xoogaa nijaaso yar iga gaartay, ayaan rabaa inaan isaga mayre." Wadaadkii koruu u fiiri, wuxuu yidhi: "Maandhow, adiga ma tukataa?" uu yidhi. Markaasuu yidhi: "Maya, ma tukado." Markaasuu yidhi: "Maandhow, biyahan ha iga dhammaynin, nijaasta lugta meel ka koraysay kaaga taallaay." Nimaan dukanin macnaheedu waxa waye nijaas iskama zuuliyo, meel wax iskama dhowr. Marka aniga biyahayga lug hoose. Marka discibliinkaaga mid cabsi ku salaysan oo taliyahan ka cabsanaya, waa lay ciqaabayaa ku salaysan oo aan mabda ahayn inuu noqdaay, macna ma samaynayso. Waa inuu mabda kaa noqdaa, waa inuu caqiide kaa noqdaa. Laakiin maxaa ka horrey? Taasaa ka horreyso.
Guud ahaan, saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena subaxnimo. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo bir oo ka mid noqda saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiya Media.